Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inuu soo jeediyo Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 20-ka bisha 12aad 2024-ta, maalinimo Jimcaha, barnaamijka xalqadiisii 555aad. Daawadayaal, intayna barnaamijka u gudagelin, waxaad kusoo dhawaataan xayeysiintii Turkiga ilkaha ee Fera. Sidoo kale waxaa inoo sii raaci doontaa xayeysiintii kale ee guryaha ee Nairobi, Kenya, Imara.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joogaa Turkiga. Waxaan kala soo hadlayaa Soomaali weyn meel kastoo ay joogto. Turkigana kala soo hadlayaa magaalada Istanbul, caasimadda Turkiga. Waxay la fadhiyaa Ishaar. Ishaar markaan Soomaali idinku sheego waa noolaade noolaade. Waa ninka maalqabeenka labada dhakhtar ugu waaweyn ee xagga ilkaha iyo caafimaadka kale oo la yidhaaho Avicenna iyo Vera oo ilkaha isaguna waa ninka dalka ugu sita uguna maalqabeensan oo dhakhtarro kaloo badanna uu leeyahay Ishaar. Markaa waxaan dadka aad iyo aad iigu soo dhoweeyey buu ka mid ahaa Turkiga. Runtiina qosolkan ad arkaysaane Cabdinuur ninkii ka dambeeyey buu ahaa, dee ilkahan cadcad sameeyey buu ahaa, oo isagu oo weliba maalqabeen ah ilaa halkii ilkaa lagu gelinayay ila taagnaa. Marka waa nin soo dhoweynta jecel. Dad badan oo Soomaaliyana waan ku kulannay oo meesha yimid. Marka maadaama aad dibad joogto, waxaa wanaagsan inaad la soo xidhiidho oo dee aad dhibka ilkaha iyo xanuunada kalabaad qabto. Zain Avicenna iyo Vera oo ah dhakhtarro international oo weliba guarantee ah. Hadda guarantee baan u haystaa forever oo guarantee baa nala siiyey. Adoo dalkaaga joogo ayaad ku dawaysan kartaa dhakhtar kasta oo aad halkaa la joogto markaas loo ku sameeyo. Marka waxaan leeyahay Ishaar, thank you very much.
Thank you very much.
Thank you very much. Waan kugu mahad celinaynaa sida badan eed noogu soo dhaweysay dalka. Kala dhammaan mayna, waana wada joogi doonaa.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Waayahay Cali, kusoo dhawow.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan. Qaar baa sabti kale baan maleh.
Ahi.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka bilaabi doonaa, Yaasinow, weli waxaynu ku jirnaa dagaalkii phase two
Waayahay.
ee Jubbaland. Marka abaabulkiisii iyo kicintii dadweynaha iyo in qalabka laysu gurto ayaa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay ka socotay.
Qabaqaabo.
Qabanqaabo. Wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ahna haddii Ilahay ku yahay nin senator ah oo Jubbaland ka tirsan, gobolka Gedo ka soo jeeda, ayaa loo diray gobolka Gedo. Berigii hore diinta Islaamku markii ay cusbayd, nin walba ehelkiisaa loo diri jiray si dadkiisa
oo u qanciyo diinta.
Uu diinta ugu qanciyo. Markaa kadib nabad baa lagu raadin jiray. Haddii taas ay dhici weyda, markaa si kalea loo dhigi jiray.
Dabcan ha.
Markii diinta lasoo gaarsiinayay Yeman, asxaabtii Nebi Maxamed alai slat slam, nin baa ku jiray qabiilka Hamdaaniga la idhaho. Hamdaaniyiintu waa dad badan oo qabaa'ila oo Dhinaca waqooyiga degan.
Yemen degan.
Marka Yemantu seef iyo budh iyo qaylo midna kumay muslimiin, caqli bay ku muslimeen. Nebiguna wuu duceeyey alayh salatu salaam oo wadankii xikmadda ayuu ku sheegay. Ninkii baa loo diray.
Tagi.
Ha, ciidankii. Waxay yidhaahdeen, u tagoo dadkaaga ku qanci Diinta inay soo galaan.
inaad diinta soo galaan.
Wakti kadibna jawaab nagu soo celisi markaa looga tashado.
Waxaa la filayaa markaa inay diidi doonaan, dagaal dhici doono, rabish dad ku dhiman doonaan. Ninkii dadkii uu la fadhiistay uu ku qanciyey. Hadaayaduna de waa xagga Ilaahay. Way ku qanceen. Diintu waxaase banaysay, waxaase xaarantimaysay, saasay u socotaa, waa xaq, waa ti Ilaahay soo dejiyey, nebigu waa nebiga Ilahay, wixii oo dhan. Way Dhegeysta dhegeysta, waxay dhaheen halkuu isaga laftiisu islahaa khilaaf ayaa ku iman doonaa.
Si fiican.
Waxay dhahen waan aqbalnay diintaas.
Waana qaadanay.
Waan qaadanay. Faraskiisii isagoo intii hore ka dheereynaya Ayuu dib ugu celiyey asxaabtii iyo nebiga alai sala slam.
ayuu ku noqday.
Way ducaysan yihiin dadkaa baajiyey dhibka. Dadka wax loo diraa wanaag. Dowlad markay dad qof qabiilkiisa u dirayso, wayna ku qanciso dadkaaga, waxaad tirahdaa ceel baan u samaynaynaa.
Si fiican.
Waad dhibantihiin, iskuulaan idiin dhisaynaa, wax wada wanaaga. Laakiin ka waran oday weyn oo dhowr iyo 70 jiray oo dadkiisii loo diray la leeyahay dadkaaga kusoo qanci in dhiig ay daadiyaan.
inay dagaal galaan, Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meesha ugu daran maantay maraysaa.
Afghanistan ayaan sidaas samayn. Sidaa cid kale. Marka inagu qodobo aynu adduunyada kaga duwannahay, masaajidkana qof baynu ku dhex dilaa. Halka banaanka dadku ay ku sugaan qaar afkaanka oo kaliya meelahaas ku qarxiyaan. Inagu imaamka dabadiisu fadhiisanaya ku tukanaya, markaasuu dilaya.
Markuu baxana waa ku dhufana.
Soomaaliya berigaan joognay waa meesha aan arkay Soomaalida ninka tuugga ah ee doonaya inuu kaba xado, salaadiina weli aan la gelin, intaanu kaba xadin, Ilaahay amarkii, intuu soo weesaysto ayuu laba ragcadood sunnaa tukadaa.
Qaabka wax waxaad lahay uu tukanaya.
Ha, ma la galay faralkii? Intii faralka lagu jiray ayuu markaa wixiisa la baxaya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Labada ragcadood meesha ku dhacayaan baa garan waaya markaa.
Tir labada ragcadood waa laba ragcadood oo cadaabta ugu horreeya waay.
Tuugga haddii la qabto, dadka meesha jooga saddex bay u qaybsamayaan. Qolo waxay leeyihin dila, garaaca. Horta qaar baa feedh la soo aadaya. Waxaa taageersan qayb ka mid ah. Qayb kalena ka celin ninka hadilin bay leeyihin.
Hay, celcelis waay.
Waa celcelis. Qayb kalena waxay leeyihiin yaan la dilin, yaan la xidhin, hala sii daayaba.
Miskiinka maxaa karti irsaaqadiisa?
Miskiinka maxaa ka ritin?
Saasaa loo kala baxay.
Marka dembi u yaalla qofka masaajid wax ka xada Soomaalida male, waa markaa iyo wixii dadka fikirkooda
Oo go'aanka lagaaga gaaro.
Midna dambaskaa laga dhigaya. Waa lagu tumanaya. Dhiig buu af ka sii daynaya. Midna ayro dhalato baa la sii daynaya. Masaajidka masaajid ku xiga waxaa laga yaabaa inay go'aansadaan inaga sii daaya.
Ha, naga daya, anugu taabanay.
Qolo kale waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan aynu habaaro. Qolan afka dhiig way keenayaan.
Inaa lillahi.
Dadkaa tukanaya weli kumay tashan haddii tuug inoo yimaado maxaa inoo qodoba, Haddii dadkan kabaa maalin walba laga xado maxaa inoo go'aana.
Ha, qorshe.
Ma maqashay roobdoonta?
Robdoon, ha.
Soomaaliya roobdoon baa la akhriyaa. Maxay tahay? Abaar iyo biyo la'aan timi iyo in Ilaahay laga baryo
inuu biyo yimaadaan, roob keeno.
Inay biyo yimaadaan. Soo sama waa la baxay.
La baxay.
Ilaahay baa la baryayaa. Weligaa maarta qof dallad sita oo isle roobkan ducada marka Ilahay idinka aqbalo Kaga gabbo?
Ugu gambo. Maya.
Ama isle bal cirka iska eego hadduu soo daato roobka meelaad u carartid? Maba rajaynayaanba.
Waa ogyihin.
Ducadan baa wada yaa roob na sii, roob na sii.
Waayahay, ilaa kuma tashan baa.
In Ilaahay ilbiriqsii keeni karaba.
Ma oga.
Dadka meesha socda nin ku tashada ma jiro. Guriga markuu mid walba wuxuu leeyahay maanta roobdoon baan ku maqlayno.
Ilaah baa baryini.
Ah, Ilaah baan barayni.
Inaa lillahi.
Ducada Ilaahay baa aqbalaa. Dadku niyad waa inay hayaan. Waxa ay qabanayaanna waa inay eegaan wanaag. Kuwa la diray iminka odaygaa dhowr iyo 70 jirka ah maaha madaxweynaha inuu ka yeelo dadkaaga waxaad tirahdaa madaafiic iyo waxbaan kuu keenaynaa, dagaalama. Fartaag wuxuu tegey Garbahaar, almuhim gobolka Gedo.
Tagi.
Dadkii waxay idhahdaan noo waran.
Maxaa noo wadaa?
Wuxuu yidhi berrito ayaa idin warramaya. War maxaad noo wada bay dhaheen. Annugu berri iyo ma gaari karnay. Wuxuu yidhi Jubbaland iyo Axmed Madoobe in lala dagaalamo Ayaa idin wada madaxweynaha fariintaas idinka sidaa.
ayaa idin wadaa.
Waxay idhahdeen Axmed Madoobe miyaa la waa meeli jiro?
Maya.
Dee annagu waan naqana Axmed Madoobe meesha jooge. Haddii aan u baahano ma idinkaa noo imanayo odhan Axmed Madoobe la dagaalama?
Maya.
Annaga iskay ula dagaalamayna, annagaana iskay ula heshiinayna. Laakiin adigu ergey dhan baata gobolka ka socotee, buundooyinkii dumay ee duufaanadii qaadeen Iyo masiibooyinkii nagu dhacay Iyo Etoobiya dhibaatadeeda iyo ciidamada xaggii xagga Doolo isaga gudbaya iyo magaalo nabadgelyo lagu tegi karo oo ay Beled Xaawo maanta ka jirto, maxaad taladeeda maxaad ka haysaa?
Iyo masiibooyinkii nagu dhacay. Maxaa naga wadaa?
Nin weyn baa tahay. May Axmed Madoobe kaga dhegantay?
War adiga ninkaa maxaa kugu dira adiga?
Axmed Madoobe sodayga aduu madaxweyne ku-xigeen u ahaa ee u sacbatumiyey ee noo imanaya lahaa odayga hala raaco. Maxaa khaldan?
Markaan diidanin.
Miyaan kaa diidnay?
May.
Markaas iyo maanta
Maxaa farqiga u dhexeeya? Maxaa iskaa bedelay?
Kee waalan tahay?
Waa meel.
Fartaag jac baa ku dhacday. Dabeetana intuu cararay ayuu ciidanka Etoobiya airportka iyaga haysta airportadii oo dhan ayuu isu dhiibay.
Galiye. Amnigeyga la sugu yiri.
Wuxuu yidhi dadkayga waa qalqalinayaan, hala ilaaliyo. Madaxweyne waa kaa u diraya meeshii uu ku dagaalami lahaa, dadkiisa kula dagaalami lahaa. Fartaag wuxuu rabaa dadkiisa in intaasoo kun ay macno la-aan u dhintaan oo Axmed Madoobe iyo federaalka dhexdooda ay ku dhintaan. Dadka reer Gedo gobolkaasi raalli kama aha inay dagaal galaan.
inay dagaalamaan,
Dadkani waxay sugayaan dowladdii matalaysay iyo dadkii iyaga matalayay in ay wax siiyaan, ama wax u qabtaan oo buundooyinkii ay ka hadlaan oo cuntadii ay ka hadlaan oo bey'addii ay ka hadlaan oo gobolka baahidiisii ay ka hadlaan.
wax qabtaan Dhibaatadii ku dhacay. Iyo ciidamada 24 dhinaca dhinaca u socdo.
Dhinacan u socda, maxaan ka yeelnaa? Colaad horiya baa la leeyahay. Intaa dowladda mas-uuliyaddeeda iska leh. Dowladdii qodqodkeedii aad buu aniga kuu sheegayey.
Dabcan.
Saraakiishii kasoo horjeedi jirtay xilligii hore ee uu madaxweynaha Xasan Sheekh ee ka diiday muddo kororsida ayaa iminka laga aargoosanaya.
Waa la raadsanaya.
Oo la raadsanaya. General Coronto nin la yidhaha baa ka mid ah.
Maxamed Maxamuud Koronto.
Maxamed Maxamuud Koronto.
Reer Maraykan, reer Virginia waa ninkaasi.
Soo ma? Koronto waxaa la doonayaa in laga qaado guryihiisii Uu deganaa.
oo deganaay.
Maxaa looga qaadayaa? 2002 alif 16.
16 ka.
16kii ayaad Iga diiday muddo kororsi.
Soo jeeda. Marka maantaa ka aarsanaya marka.
Maantaan ka aarsanaya.
Bisinki iyo burte waa la ishaaya.
Kuwii ka diiday muddo kororsiga, nin ka diiday haddii Ilahay ku reeyahaye Farmaajo, iyana jannana laga dhigayaa.
Daraja la siiyey. Kii aniga soo horjeestana hoosaan giina.
Kii adiga aa ii diiday muddo kororsiga guryaha waa in laga qaado.
Bisinki.
Sharcigaasina waa noocaa. Waxaasaa socda. Waayahay, Ethiopia oo maryo dhigla aan kala furanay waxaa laga reebay ciidamada ATMIS ama ciidamada ajaanibka ah ee nabadgelyada loo cusboonaysiinayo ay sanadkan ka dhamaatay. Soo maahayn? Maadaama Ay aanu jiqis ku noqonay, waa ina baxaan baaba la yidhiba.
inay baxaan ay ahayd. Dabcan ha.
Warqad kalaa soo baxday. Waa inay ka qayb galaan.
Waa inay sii joogaan.
Waa inay sii joogaan.
Bisinki iyo Masarna waa la heshiinaysaa marka Cali Hussein lagu heshiina.
Masar booday salaan dambe naga qaadi mayso.
Waayahay.
Markaa dowladnimada iyo xeerarka iyo dastuurku ma Xasan Shiikhun baa wada oo kan waanu cadhaysna u diida, kan waan jeclaysiiya, waa intaa dowladnimadii.
Wallahi wareer waay.
Soomaaliya wax wanaagsan marka wax la gudboon waanu talo usoo jeedin lahaa wixii lagu heshiiyey. Dagaalla sokeeyaa dhacay, soo ma? Jabuuti baa dowlad lagu soo dhistay.
Carta.
Carta. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa madaxweyne ka noqday.
Meesha lagu soo dhisay.
Heshiis laysu yimi oo sidee wax u qaybsanaa, dowladnimo u samaysanaa ayaa lagu heshiiyey. Waxay yidhahdeen 4.5 reer hebel oo intaas iyo reer hebel intaas aan wax ku qaybsano. 4.5 ka ay kusoo heshiiyeen berigaa iminka ma shaqayso.
Waa nin kasta iyo wuxuu wato.
Ya.
Waa nin kasta iyo wuxuu wato.
Nin kasta wuxuu wato.
Waaya.
Dagaalka cidda lagu qaadayo iyo cidda lasoo dhaweysanayo wanagaa ka hadlayna in General Korontana laleeyahay cusboonaysiintii baad ii diiday.
Waa inaa gurigaa ka baxdaa.
Saadiq Johna la leeyahay Berigii baad ka diiday Farmaajo, kaalay halkan qaado, nabad sugidda qabso.
Saadiq John. Kaalay nabad sugidda.
Farmaajowadii ka diiday muddo kororsi.
Si fiican.
Xeerka iyo dastuurku waa noocaa, waa noocaa loo imanayo niman ee laleeyahay saxeexa inaan anigu samayn karo, ra-iisul wasaaraha erigi karo, in intaan doono ku ceshan karo, in madaxweynuhu saddex jeer uu iman karo, waxyaabahaas oo dhan. Shirarka aan soo gelayo inaan cidi weydiin, ninka nabad sugidda haysta mar walba in aan lagu qaadi karin dacwad.
Uusan sharci qaban.
Maadaama haddaba 4.5 kii iyo heshiiskii Jabuuti ay Soomaali ku wada gashay, reer maaha, ay ku wada gashay, aanu shaqaynayn maanta, waxa wanaagsan Soomaalidu inay shir kala qabsato oo kii Jabuuti oo kale ah oo ay yidhaahdaan wixii way noo shaqayn waayeen, wax kaloo ka wanaagsan aynu la nimaado.
Aan ku heshiino.
Laakiin sidani 4.5 ma haddii 4.5 tahay, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa 4.5 ku joogi lahaa. Kuma jooga dee.
Saaxiibtinimo ku joogaa.
Wuxuu ku joogaa weliba saaxiibtinimo maaha, kirishboy.
Rishweynimo.
Kirishbeynimo.
Waa sheekadii bakeelinimada ku shaqaysan lahayd.
Bakeelnimadii. Markaa darawalka gaariga wada ayun baa yidhi dusha sare fuulo.
Dadkii wac.
Dadka iyo kala maaree.
Ha, soo fuul, soo fuul.
Taayiradana tooj ku ifi. Markaan buuraha fuulayno. Kirishbey buu ka dhigtay.
Waa garta.
Marka 4.5 ma mateli karo, xataa jilibka uu ka socdo ma waa kan layda la soo dagaalanba.
Dabcan, ha, oo kusoo hungoobe.
Marka si wax loogu qaybsado 4.5, General Shego miyuu ah?
Ha, General Shego.
General Shego. Mee?
Way xiran yahay.
Axmed Madoobena waa la baryayaa. Bal diyaarad u dira, maya, bal ciidamo u dira, 300 lix buu qabtay. Labadaa nina waa 4.5 bay ku yimaadeen.
Midna ila xiro, midna banaanka jooga.
Midna isagoo jananoo labisan ayaa gurigiisa loogu tegayaa. Laba dible Ayaa loo xidhayaa, maxkamad la soo taagmaya, god baa lagu ridaya sitiin daahiya.
ayaa loo xiraa.
Waayo waa 0.5 kada isagu.
Dabcan, ha, oo qof u dooda ma laha.
Cid ka daba imanaysa male.
Sax, ilaa haddaba lama haysto, qof daba socota lama arkin.
Axmed Madoobena ilaa sharqu maqrib ayaa dadka qaylinaya, carbi le halkaas soo gala.
Hala qabto.
Reer Macal Quwaax oo dhan oo awal aan rabin Axmed Madoobaha oo ninkan yaa naga kaxaya ayaa imika aaggan u xiray.
Waxay leeyihiin waa kee? Ninka u soo dhawaado.
Diyaaradda areada soo marta imika dab xidh baa lagu samaynaya.
Waa la xabadaynaa. Waaya.
Marka si Soomaali u sinaato, si Soomaali ay wax u wada qaybsadaan, si Soomaaliya midba ka kale u ixtiraamo oo aanu isku ixtiraam u noqono, Si awoodda madaxtinimadu aanay noqon sidaan doonaan yeelaya ama tajannimadu, waa in shir kale laysugu soo noqdaa.
Qof kastana sharciga u qabto. La fadhiistaa.
Loo fadhiistaa.
Waaya.
Haddii taa la waayo, waxaa imanaysa in gobol walbo Soomaaliya uu sidiisa u go'o.
La kala maqnaado.
Habeen hore xaflad waxaa lagu qabtay sanad guuradii lixaad ee kasoo wareegtay Lafta Gareen.
Waaya, Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Waaya.
Waxaa tegey ra-iisul wasaarihii, waxaa tegey guddoomiyihii baarlamaanka, waxaa tegey madax kale. Khudbadiisii baan dhegeystay.
Waa iskugu tegey.
Ha.
Waaya.
Markuu hadlayey, waan ka degayaa oo doorasho qof iyo codaa la geli doonaa iyo waan kororsanayaa oo halkiiba iga sii soconaysaa.
Ma jirto.
Midna mu odhan.
Waaya.
Ra-iisul wasaaraha iyo raggan meesha yimid waxaa loo soo diray in uu yidhaahdo doorasho qof iyo codaa la gelaya Baydhabo haddaan nahay.
Ha, aan diyaar u nahay.
Diyaar baan u nahay laga bilaabo iminka. Iskuma calaama shubayee, afkaasaa laga rabay inuu yidhaahdo. Ninkii wuxuu maray
Waddo kale.
Waddo kale oo ila meeraysa ah.
Waaya.
6 sannadood horumar baanu gaadhnay, 300 oo cusbitaal baanu dhisnay, 300 oo iskuula, hal milyan oo qof shaqooyin baanu siinay.
Wixii la qabto la sheegay.
Dadkii xafladdan soo sameeyey waa dadkii mahadiyey dowladdeenna. Iminkana 6 sannadood baanu soo xukumaynay. Waan ka degaya, ka degi maayo soo maha. Iminkana Soomaaliya oo dhan ayaa waxay maanka ku haysaa in loo dareero Doorasho qof fiicada.
Doorasho qof. Riyo waay.
Wasalaamu calaykum, khudbadeena intaasi ku dhamaatay.
Soomaalida waxay ku riyoonaysaa doorasho qof cod in la aado.
Lafta Gareen hadalkiisa waxaa iga dhadhamayey in aanu u soconin waxa Xasan Sheikh wada ee qof fiicada
Oo meel isku koleexan doono.
Laakiin doorashadiisii iyo caalami shubkiisii uu noqonayo. Anu waxaan odhan lahaa isku caleemo shub, xilligeedu waa joogtaa. Xilligaa nin madaxweynihii laysugu caano shubo waa joogtaa. Mar hadduu madaxweyne Xasan Sheikh yahay, isaguna siduu doono samaynayo, aadna samee.
Ka gaarsiiya 4 sano kale.
Axmed Madoobe isku caleemo shub. Muxuu ahaa magaciisa? Qoorqoor, oo inkastoo aagiisa aad loo ag degan yahay.
Ha, waa la degan yahay asiga.
Ha, isagoo waa lala degan yahay.
Hirshabelle sidoo kale.
Ha, ninkan diyaaraduhu raaceen gaariga fuulan ee xafiiska kule Xamar.
Xamar, ha.
Cali.
Cali Guudlaawe, ha.
Guudlaawe. Adigu waxaa leedahay xafiiskaagaa ku yaala Xamar.
Iska joog meeshaada.
Meeshiina maba tegi kartid. Wadamo kale haysa, gobol kale ayaad xukunta, adiga ku xisaabtan mayno. Inta kale nin walba isagoo danta ummadiisa eegaya, isagoo isu arkaya inaanu wax la qaybsanayno, si cadaalad wax lagu qabinayn Muqdisho, halkiisa ha joogo.
Hawshiisana qabsado.
Dad dalku Somaliland oo yar ha wada noqdo.
Nin walba maamulkiisa.
Inta laysoo gaadhay dee ama inta la miirsanayo.
Ilaa haddii kale saan xalma noqonaysa.
Xal ma noqonayso. Waxaana keenaya madaxweynaha imika haatan taagan ayaa arrintaa keenaya. Islaam waliba waxay leedahay dhul baa laga qaado, guri baa laga qaado. Marka islaamaha iyo madaxweynaha miyaan u garnaqdaa mise madaxweynaha iyo populationka 30 milyan?
Batuula shax maqbal waa qaylinaysa.
Batuul waa qaylinaysa. Shalay islaam baa qayliso, arrin gar bay sheegto, waxay tidhi: "Walaalayaalow, Xasan madaxweyne inta lasoo qabanayo Axmed Madoobe, kii wiilka iga dilay, wiilka iga curad oo magaalada dhex jooga Xamar 3 sannadood agtaydu maraya, kaala ii qabta."
Yaa taabanaya?
Iyo taabanaya.
Qof taabanaysa male.
Madaxweynaha adeer u ah lama taaban karo.
Wallahi wareer waay. Maxaa aakhira su'aal taala.
Marka intaasna waa intaa. Allah soo hadiyin baan leenahay.
Waa garta.
Hargeysa wiil iyo gabadh Ku sheekaysanayay baabuur dhexdiisa ayaa habeen hore dhintay ama meydkoodii laga helay iyagoo quman oo aan meel la dhaawac ku lahayn oo meyda.
Allah yarxam.
Wiilku wuxuu ka tirsanaa ciidanka ilaalada ee madaxtooyada. Labadooduba waa isku meel bay ka soo jeedaan, Arabsiyo.
Waayahay, magaaladaas.
Ama Arabsiyo haddaan odhan weyno, waxaan odhan karnaa beesha madaxweynihii hore ee Muuse Biixi, Sacad Muuse ayay isku yihiin, inkastoo ay laba lafood sii kala yihiin. Waana ilmaadeer, waana haasaawayeen qiyaastii. Hase yeeshee dagaal ka dhex dhacay iyaga ama weerar lagu soo qaaday oo u dhinteen ma jirto. Waxaan u soo qaatay waxa weeye buuq baa dhacay. Dadkii afkaa laga fulayoo qaar baa meydkan weli la geynin cisbitaalka, waxay leeyihin Cabdiraxmaan Ciraa ka dambeeya. Waa wiiliga gabadhya.
Shukaan sida Cabdiraxmaan Cuskan.
Reer hebel ayaa ka dambeeya, waxaa ka dambeeya kuwa leexsan, waxaa ka dambeeya maya kuwa tooska ah.
Wallahi wareer waay.
Dadka ka hadlaya TikToku oo doonaya iyo guryahoodii joogo, dumar badanoo dumarka TikToka waxaan aada ugu nacay markay hadlayaan backgroundka lix ciyaala ka daba qaylinaya.
Taha isticmaala.
Waxaan garan marka gabadh lix ciyaal haysata oo kala codi duwan oo qaarkood caana dalbanayaan ya Miyirka ay u hayso inay ummad kala hadasho anaa og.
Qaar oynaay.
Labadaa qof sun baa la siiyey, sunta waxaa siiyey hebel hebel, markii hore hebel hebel buu cadhaysnaa, waxa weye reer hebel ayaa aanu dagaal gallo reer hebelow.
Inna lillahi.
Marba ku yar raba jilaacaysa, qaylinayo oo islaadayo, isfeerayo oo
Wallahi billahi wareer.
Marka waxaan doonaya si macquula Inaan ugu sharaxno.
Waa kaas. Inaan u eegno.
Wiil iyo gabadh isfiraansanaya oo baabuurkii ku dhex dhintay kow kow maaha horta.
Ayaga uma horeeyaan.
Iyaga uma horeeyaan. Muqdisho ayay dhowr bilood ka hor wiil iyo gabadh sheekaysanaya ku dhinteen. Ninku wuxuu u shaqaynayey nin ama wasiira ama mahuba xildhibaana. Muxuu uga shaqaynayey? Darawal buu ahaa. Gabadhii uu la sheekaysanayey buu gurigii keenay. Gurigu waa guri weyn. Wuxuu leeyahay daarad weyn, garaaj meel baabuurku galo. Baabuurkii buu galay. Baabuurkii wuu daaran yahay. Labadoodiiba meydkoodii oo mid walba kursi ku fadhiyo. Taa waxaan leeyahay aan isku dheganayn, aan ishiminayn, dharkoodii qaba oo saasa ayaa loogu yimi.
Waaya, dhintay.
Dhintay.
Waa gartay.
Cid dishay ama guriga ugu soo dhacdayna ma jirto.
Korkoodan xabad kuma taalo.
Sidan oo kale ayaa u ekayd.
Waa gartay.
In yar baynu sharaxaad ka bixinayna. Waxaa jirta waxa la yidhaha, Yaasiino, carbon monoxide. Carbon monoxideku waxaa weeye gaas ama hawo. Waxay ka soo baxdaa hawadaasi baabuurka mashiinkiisa, batroolka kan lagu shito cuntada lagu samaysto ee maalintii leed ku qarxay Masar, lixda qof ay ku dhimatay.
Labo. Gaaska. Masar.
Waxaasoo dhan ayuu ka yimaadaa.
Waa gartay.
Dhuxusha la gubo ayuu carbon monoxide ka yimaadaa.
Waa ka soo baxaa.
Haddii in badan oo carbon monoxide aad qaadatid, waad sumoobaysaa.
Waa neef qabatoome.
Saacad gudaheed. Maximum waxaa la yidhahdaa 2 hours bay ku qaadataa.
Qofka.
Qofku wuxuu dareemaya madax xanuun ziyaado ah iyo lalabo.
Waa gartay.
Haddii uu soo jeedo isagu oo gaari uu ku jiro, gaari uu iska daaraado, gaariga xagga dambe maxaa la qiiqa ka baxa, iskaamintada.
Iskaalmintada, ha.
Waa carbon monoxidekii iyo mashiinka daaran.
Qashinkii, wasaqdii.
Ma soo galay hawada. Haddii uu soo jeedo wuxuu dareemayaa lalabo iyo madax xanuun, wuu iska furayaa. Daaqadda uu furaba maxaa soo gelaysa? Oxygen.
Hawo.
Wuu ficnaanaya. Haddii girgiradaba aad shidataan oo aad guri dhex seexataan, albaabadii daaqadana aad xidhid, taada oo gasha, waxaa suurtagala in carbon monoxide aad qaadanaysid inaad u dhimatid.
Inuu noqdo.
Haddii albaab la furo, qof soo galo adoo rafanaya, waad ficnaanaysaa. Carbon monoxideku wuxuu la dagaalamayaa oxygenta dhiiggaaga mara ayuu xidhayaa. Kadibna waad saasaad ku dhimanaysaa.
Waa ku qabatame.
Maybe baaritaanka ay boolisku baarayaan, cusbitaal baa dhakhtar baa la geeyo, inagoo ka hortegi mayno, laakiin waxaan sheegaynaa waxyaabaha suurtagala Ka imaan karaa.
suurtagalka ee ka imaan karo. Waa sax.
Baabuurka ay saareen mashiinkiisii carbon monoxide-ka ka imanayay oo oxygentii ay ku yaraatay waa suurtagal. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu noqon karayaa, haddii baaritaanka la sameeyo, cilaaqaad, relationship wiilka iyo gabadha ka dhexeeyey, dabeetana khilaaf muddo soo jiitamayey, xalkiisii gaariga la doonayey In lagu xaliyo.
in lagu xaliyo.
Labadooda mid kamidii uu soo tashaday, In ka kale uu dhibaateeyo oo isticmaalo sun.
Inuu kan kala dhibaateeyo. Waaya, suurtagal waay.
Suurtagal weeye. Ma aha hadda waxaan leeyahay waa dembi saxa.
Waa wax dhacay la dhihi baa, laakiin waa suurtagalka.
Waa wax dhici karaya. Labadaa arrimoodba aad bay suurtagal u tahay. Intuba waxay isugu soo ururaysaa in ay sun tahay.
Wax ay qaateen.
Ay qaateen sunta. Markaa ma carbon monoxide-kan ka sheekeynayaa, ma mid kale oo lasoo sameeyey cabitaan ay cabayeen ay iyaga mid kamid uu ku darayba oo aad very powerful suntaas ay noqoto mid xoog leh oo qofkii naftii ka qaada. Laakiin waxaan u lahaa dadka Soomaaliyeed ama dadkan ehel bay leeyihin, hooyo iyo aabbo iyo ehelkood bay leeyihin. Way idin dhegeysanayaan. Ka daaya naxdinta aad leedihiin anaa og. Meesha kasoo horjeeday cafeteriada ah waa in la xidhxidhaa dadka, hebel hebel baa sumeeyey, islaam baa berdheedu waxu soo qooshtay, hebel hebel beri dhexaasa dhimatay, saasoo kale u dhimatay, waxaasoo wada tuhna oo aadan caddayn karayn oo ta ugu waalida cas ay tahay Cabdiraxmaan Cirro ka dambeeyaan u malayna, maadaama reer Macalin Quwaax hore ay xukunka isugu haysteen. Waa caruurnimo.
Hal laga waanto.
Ma fahamtay?
Waa garta.
Intaa ha laga baxo baan odhan lahaa. Aad iyo aad baad mahadsan.
Caliyow, aan kugu daro, magaalada Nairobi waxaa ka bilowday ilmaha in la xado.
Waay. Hadaa lagu Waay.
Hadda dhowr cunugaa la xaday oo u maqan iyo qaar la soo helay. Marka dadka Soomaaliyeed ee meesha jooga waxaan leenahay, maaragtay, ha laga waantoobo, ilmahana hala ilaashado. Marba Nairobi aa ogtahay xaalada kasoo cusboonaato. Xaalada kasoo cusboonaataa waxay tahay mar gabdhaha la dilaa iyo dumarka, ciyaalka, mar ilmaha la xadaa, mar dadka waaweyn ee siyaasiyiinta ama dadka dhaqaalaha haysto kaleeto, ganacsatada eh, waa la xadaa, waa la dilaa. Marka hadba situation socdo. Hadda kii hadda u dambeeyey gabdhihii la dilaya, dumarka la dilaya ahayd. Hadda maanta waxaa bilowda haddana sidoo kaleetood carruurta in la xado. Ma fahamti? Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, maaragtay, ka waantooba arrintaas ita, iskana ilaalisha dadka idin shaqeeyo, ama gabar Soomaali ahaato ama gabar kaloo ajaanib mid doonta ha ahaato, ha la iska ilaalisho arrintaas ita, in zaaid ula socdaan dadkaas ita.
Arrintii Haashim intaad ka bixin, Yaasino. Haashim yaan ka magaciisa?
Hashim, ha.
Dumarka dili jiray. Isaga wax ma ka soo cusbanaadeen?
May, arrintiis weli maxkamadda waa baaritaana ku socdo. Marka wixii soo baxo, maaragtay, waa maaragtay ayaga la soo wadaagi.
Maalin dhowtaano meel kafee ka qaadanaya ayaa nin baa nin u tiraabay, u yeedhayay anoo shaah markaa soo qaaday kafee. Markaasuu buu uri, "Waryaa Haashim." Inay arrintu ina saamayso waxaan ku gartay markiiba ninkii baan jallaacay.
Waas ilaalinaysa.
Waxaas markii dumarka dilaya magacii baa xitaa sas laga qaaday.
Waa sax.
Waxaan kaloo imika sas ka qaadnay Nairobi ayaa ilmo lagula baxsaday. Nairobi ayaa qof Nairobi marka lagu halkaas ku xanuunsan.
Sax, Nairobi dil sheeg wax la soo cusboonaaday.
Nairobi ah, Kampala u dhow Uganda Ma maqlaysid wax.
Kama dhacdo. Waxaas ma jiraan Kampala.
Meelo kale ma maqlaysid.
Kampala tuuga necbiyo horta. Waraan ku siiyo. Kampala tuug lama arki karo.
Suug lama arko.
Tuug haddii la arko, alwaaxyada maaragtay yariska dhudhumada halaan la fac oo masaamiir la geliyo aa lagu garaacaa tuuga. Tuugi askartoo maciinbida cali. Adiga tuugi aad wax xadaysa, haddaa askarta maciinbida gabadha askarta ka dhuumanaysa, haddaa orda gabadha oo dadka ayaga celiya dhehaysa.
Yaraanteed waxaan xasuustaa waalidku berigii hore ma ogolayn sinimada.
Shineemada.
Shineemooyinka in la galo moogto. Sinima October la odhan jiray oo film Hindi oo khatar uu ka socday ayaan habeen Dhuuntay.
gashay.
Markaasaan weli waxaan sii samaystay habkii aan guriga usoo geli lahaa. Waxbaan soo akhrisanaya baan oo filimkaas yuu ku dhaafin.
Ay ka ahayd.
Marka National Cinema iyo October kan haddii laba habeen lagu dhigo filimka in la qaadaa laga yaaba aan la soo celin oo Hargeysa sidaa kaga tago. Habeenkii ugu dambe masir ka gaadho. Haddii Ilahay ku rayahay dabeetna maxaan sameeyey? Shanimadan ka soo baxay. Berigaa dee larar badan ma jiraan xaafadaha. Ey baa jirtay. Marka eydaan u goynayo luqluq baan sir soo maray. Luuqaan soo maray ayunbaa dad ordaya oo faynuusyo iyo sita tooj, toojaj iyo budhadh ayin baa iga hor yimid.
Wato.
Marka waxaan qiyaasayaa tuug Ay malaha eryanayeen maalmale.
ay bursanayeen.
Anna xaggay u socdeen uma ordaye, waaba ka hor imi.
Ayaa ka hor timaada wejiga.
Marka sug baa masla waxaa dhacay, waxaad ka maqli doontaa. Markay iga hor yimaadeen ayin baan maqlay, "Qabta tuuga, waka waka waka." Dadka qaar baa dheereeya orodkii ah. Markaasaa Yaasiinow
Ay, adaa lagu bursaday.
Marba saas mise mid baa inta soo jiray meel aan dood keena ah warmi shaneema ka soo baxan, waxba war ma hayo dee lamaba joogo kuwa ugu horreeya budhirsita. Marka waxaa tiri madaxay ku qabadsiin doonaan.
Maanta waa ku jirtaa.
Intaadan dhaawacmayn futo biciid baan tegey.
Ya.
Maalintaas hadda waxaa sheegaysa last yearna waa og tahay, maarata, ciyaal weerar in lagugu qalday habeenki.
Marka waxaan is idhi dadku dee innocent adigoo mararka qaarkood adigoo aan dembi qabin Ayaa waxaan maqli jiray sakaaradii burka la kulantay, inkastoo qaar garan lahayn xaafadu mar dambe, laakiin dee goor aan Goor aan burburay oo sidii gaarigii la dul maray ayaa loo laawraa Cali.
Aha, iska socda. Waa kugu dhacday. Cali waaye.
Waaya, barnaamijkeena maanta intaas kusoo kobinaya sin waa mahadsanta.
Waaya Cali, aad iyo aad umahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo dhawaada barnaamijkeenii Kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaan kulmi doon, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.